Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ciidanka qalabka sida ee dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay inay laayeen dad rayid ah oo ku sugnaa gobolka Amxaarada, ayna u diideen qoysaskooda xuquuqdooda ah inay aastaan dadkoodii ay jeclaayeen. Warbixintan ayaa hay-adda waxay ciwaan ugu dhigtay "Waxaan moodnay inay la dagaalamayaan kuwa ay u yimaadeen inay la dagaalamaan." Warbixintan oo soo baxday shalay oo ahayd 26-kii bishii Februari, hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dhacdooyin ka dhacay bilihii Agoosto iyo Oktoobar 2023-kii, in ciidanku ay toogteen ayna dileen dad rayid ah iyagoo aan jirin hab sharci ah oo loo maray. Wuxuuna ka dhacay Bahir Dar oo ah caasimadda gobolka Amxaarada xilligii uu socday dagaalkii ay dowladda kula jirtay jabhadda Fano. Amnesty ayaa baaritaan ay samaysay ku ogaatay in ciidanku ku dileen lix qof bishii Agoosto 8-deedii deegaanada Abunahara iyo Lideta, halka 2 bil kadib oo ah bishii Oktoobar 10-keedii ilaa iyo 11-keedii ay ciidanku ku laayeen shan ruux deegaanka Sebatamid. Waxay si aan kala sooc lahayn rasaas ugu fureen xaafado la degan yahay, halka dad kale aan tiradooda la sheegin ay wadooyinka ku ceersanayeen, sida ay hay-adda Amnesty warbixinteedu ku sheegtay. Ayniyu Difresh oo ah 55 sano jir ganacsade ah iyo labadiisa wiil ayaa ka mid ah dadkii ay laayeen, sida ay sheegeen ehladooda. Hay-addu waxay sheegtay in bishii Oktoobar 10-keedii iyo 11-keedii ay garaaceen, handadeen shaqaale caafimaad oo ku sugnaa xarun caafimaad. Waxaa jiray meedad yaalay wadooyinka 8 saacadood ka hor intaan loo ogolaan qoysaskoodii inay astaan. Dowladaha saaxiibada dhowla ah oo ay ku jiraan Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waa inay si dhaqso ah dib ugu bilaabaan baaritaan la xiriira xaaladaha bini'aadanimo ee Itoobiya, lana dhiso hanaan lagu dabageli karo natiijooyinka Guddiga Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka ee Itoobiya. Sidaa waxaa yidhi Tigere Chagutah oo ah agaasimaha Amnesty ee Geeska Afrika. Waxay intaa ku dartay in dilalkan ay noqon karaan dembiyo dagaal, kuwaas oo loo arki karo dembi marka loo eego sharciga caalamiga ah, iyadoo ay xustay in xukunada ka baxsan sharciga ay ka dhigan tahay xadgudubyada xuquuqda nolosha ee uu ilaalinayo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Amnesty waxa ay sheegtay in saameynta colaadda gobolka Amxaarada lagu qariyay daminta internetka, isgaarsiinta iyo amar deg deg ah oo lagu xadidayo warbaahinta iyo xuriyadda hadalka. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa ku baaqaysa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyada dhammaan dhinacyada, lana xisaabiyo kuwa sameeyey.